Mudane senator, waa kala caddaynay, qodobadu waa kala cad yihiin. Waxa keliya oo sharcigan lagu soo daray waa qodobada maxkamadaynta quseeya. Waxaa runtii aada ii yaabgelisay oo aan rabaa in halkan ka sheego aqalka sare shaqo qabashadiisa inay tahay mid bogaadin mudan, dadka sharciyaqaanada ah oo aqalku uu leeyahay iyo siday shaqada ugu heelan yihiin, iyo dhalinyarada la ii sheegay inay jaamacadaha ka yimaadeen oo sharciga barteen oo meesha ka faa'iidaysanayay, doodda ay shuruucda ka soo jeedinayaan waxay ka muuqata dowladnimo iyo in dadkii ay siyaabo kala duwan uga faa'iidaan nidaamka broseska dowlad dhiska oo socda. Marka runtii aad iyo aad baan uga arrintaa u bogaadinayaa. Gabdhayna u badnaayeen jaamacadaha ka baxay. Arrin aqalka sare oo dhan aan ku sharfayo oo aan ku hambalyeynayo wey. Senator Xuseen, Senator Xasan Xuseen Xaaji, su-aalihiisii runtii su-aalo meesha ku jiray ahaayeen. Sharciga maalgelinta argagixisada sharci jiray buu ahaa, 2016 buu soo baxay, sharci cusub ma aha. Waa sharci uu focuskiisa iyo ahmiyaddiisu ay tahay in uu asagu si gaar ah loogu maaragtay loogu maareeyo dhibaatooyinka argagixisada ee dhanka maalgelinta. Dhibaatooyinka argagixisadu waa ballaaran tahay, waxay leedahay faldambiyeedyo aada u kala duwan oo noocyadoodu kala duwan yihiin, oo dil leh, oo dagaal leh, oo dhac leh, oo dhiigdaadin leh, oo maalgelin leh. Maalgelintu marka iyo dhaqaaluhu waxay u leenahay oo dowladdu u leedahay hay'ado gaara. Wasaaradda maaliyaddu ay ka mid tahay, hay'adda warbixinada maaliyadeed FCRC ay ka mid tahay, bangiga uu ka mid yahay dhexe. Shuruuc gaar oo lagu dhaqana way leedahay. Qofku muwaadinka isagoon ahaynba argagixiso buu si dadban iyo si toosa uga qayb qaadan karaa maalgelintooda. Maxkamadaha marka sharcigii hore oo jiray iyo sharciga la dagaalanka argagixisada godoloolada ka soo baxay ee in sharciga dib loogu noqdoba keenay ayay ka mid tahay in la saxo nidaamka loo maxkamadaynayo, loola tacaalayo ama loo maaraynayo kaysaska maalgelinta ah. Annagu ma nihin dalka keliya oo argagixisada la dagaala. Marka argagixisada waxaa la dagaala wadamada adduunka oo dhan, nidaamyo khibrad ay u yeesheen oo ay sameeyeen baana jira, waana la iska kaashadaa dambiyadaas. Mudane guddoomiye, la iska kaashado ama ka dhaca maalgelinta waxay ka gudbaan xuduudaha, waxaana qaada oo maareeya maxkamadaha rayidka ah. Innaguna maxkamadaha rayid aynu leenahay, dowlad dhismaysaan nahay. Markii hore sidaas looguma, maadaama khibradda la dagaalanka argagixisada uu nagu yaryahay, halkaas meelaha uu gaabku inooga soo baxay bay ka mid tahay. Marka waxaa la rabaa in cross border dambiilayaashii la isku celiyo, in qofkii waddan kale markii lagu maxkamadeeyo dukumentiyadii la wadaago, in maxaabiistii la isku weydaariyo oo lasoo qabto. Shuruuc bay u baahan tahay waddanku la jaan qaadayo. Annagana si gaara waxaa xoog nooga siiya, aad la socotaan, dowladaha caalamiga ah arrimahaas. Marka waxaa jira NAMLAC guddi la yidhaahdo oo arrimahan la dagaalanka argagixisada si gaara dowladda uga shaqeeya, oo ka kooban wasaaradaha ugu wasaarada iyo hay'ado dowladeed oo yacni loo xulay arrintaas. Waxaa ka mid a wasaaradda maaliyadda, waxaa ka mid a wasaaradda cadaaladda, waxaa ka mid a bangiga dhexe, waxaa ka mid a hay'adda nabad sugidda, waxaa ka mid a hay'adda booliska, xeeraalyaha guuda ka mid a, wasaaradda amnigaa ka mid a, madaxweynaha qarankaa ka mid a, prime ministerka ka mid a. Go'aamada meeshaas lagu qaato ayaa argixisay. Marka maadaama ay soo noqdeen kaysaskan, see loo maxkamadeynayaa? See qofkaana muwaadinka ah, qofkii hadduu dembiile yahay oo dembi argagixiso galay oo caadi ah oo dilgeysay, maxkamaddii lahayd baa qaadaysa, sharci baan u leenahay. Lakin waxaa laga hadlaya waa maalgelinta. Sidaasaa guddigu aad la isugu noqnoqday, sharci yaqaano loola tashaday, sidaasaa baahida keentay. Waddamadii aan la shaqaynaynay bay ayana sidaas oo kaleeto talooyinka naga siiyey, sidaasaa lagu bedelay. Mudane senator, waa kala caddaynay, qodobadu waa kala cad yihiin. Waxa keliya oo sharcigan lagu soo daray waa qodobada maxkamadaynta quseeya. Qodobka 53aad, sida Senator Cabdi Dhuxulow halkaanu ka sheegay Dhegdheer, waxaa lagu caddeeyey sharcigaani waxa uu bedelayaa oo keli ah sharcigii ka horreeyey ee la dagaalanka argagixisada. Shuruucduna dee garyaqaanadii waa joogaan, sibay u shaqeeyaan. Sharci haddii laba sharci ay jiraan oo midna uu yahay sharci guud, midna uu yahay sharci gaar ah, sharci guud oo waxaa ka hadlaya, midna uu yahay sharci gaar oo arrintaas si gaara loogu talagalay, kan gaarka ayaa la qaadanaya oo lagu dhaqangelaya arrintaas ay qusayso, maadaama uu gaar u yahay oo si fiican oo gaara loogu qeexay. Taas intaasaan uga gudbayaa.
Waxaan rajaynaynaa way wada shaqeeyaan maxkamadaha ciidamada qalabka sida, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda amniga iyo NAMLAC baa siday tahay loogu wada shaqeeyaa. Meeshaani meel inta badan khilaafkeeda iyo khilaafaad inuu ka yimaado aan ogolnahay maba ahama, because team ahaan iyo si dawli ah oo effective ah ayaa looga shaqeeyaa, maadaama uu yahay dagaal taagan oo aan waqti dowladdu ay mudnaanta koowaad siinayso siyaasad ahaan iyo operation ahaan labadaba. Sharciga canshuuraha si fiicana loo sheegay, isaga su-aalo badan toosinta waa la qabnaa. 60 sano ka badan buu waddanka ka maqnaa sharciga. 60 sano ka hor sharciga aan degsanay oo si kasta u gaboobay oo u duqoobay oo aan la jaan qaadi karin casrigiisa buu ahaa. Sharci aada u dheer weeye. Maalintii dhaweytana waa sheegay, senatarada qaarkood halkaan ay fadhiyaan. Waa sharciga aan isleeyahay keliya ee aan maray in ka badan intii loo baahnaa la tashiyada, maxaa yeelay senatarada iyo xagga waxaanu u samaynay workshop ay maalmo dhan nagala shaqaynayaan, nagala doodayeen lawyeradii develop garaynaya waxaa, maadaama uu yahay sharci muddo dheer jiraya oo canshuurta quseeya. Canshuurahana dee hadda lama qaadayo, senator. Canshuur hadda cusub oo hadda la qaadayo ma jirto. Canshuurta waa la qaadaa, nidaam baa loo qaadaa, qasnada midaysan oo dowladda ayaa lagu qaadaa, laakiin waxay la sii jaan qaadaynaa horey usii maray, horumar iyo horukac ayaa laga sii samaynayaa. Sida kale qaybta aad sheegtay waa sax. Fiscal federalismka iyo dastuurka markii la dhammaystiro ayay maamul goboleedada iyo dowladda dhexe canshuuraha si u wadaagayaan, meelahaasa siyaasad ahaan loogu caddayn doonaa. Caymiska waa la sheegay, shuruucdu waafaqsan yahay, wuxuu waafaqsan yahay shareecada Islaamka. Guddigiina waa soo toosiyeen, waa soo akhriyeen ayagii sharciyaqaanadiiba. Sharci asagana aada looga baaraandegay oo weliba culimmadu ay gacan badan ka geysteen buu ahaa. Aada iyo aad baan ugu qanacsannahay, isula eegnay qodobada siiqa toosinta lagu sameeyey guddigu markay si kasta u akhriyeen ay hagaajiyeen. Senator Deeqa arrinta ay ka hadashay arrin runtii concern ganacsigu qaba weeye, arrin aan si hoose u eegayno weeye, laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo Soomaaliya ganacsigeedu wuxuu dhib weyn ku qabay lacagta la dirayo, dibadda loo dirayo. Waana wada ogtihiin arrintaas. Bangiyo 13 bangiyaa dalka ka jirta, weli uma aana yeelan in layna siiyo SWIFT code. SWIFT code waxa weeye nidaamka bangiyada adduunka lacagta isugu xawilaan. Hadda waa ogeedeen Russia cunaqabataynta saaran waxaa ka mid a SWIFT codeka laga joojiyey bangiyada Russianka ah. Tusaalaan usoo qaadanayaa inaanay lacag u diri karin bangiyada kale. Annaga maadaama dal burburay aan nahay, maadaama aan dowlad dhiskeena dib u socdo, maadaama waddankeenna ay argagixiso iyo ururo oo bahalkii ay ka shaqeeyaan, waxa weeye waxaana saaran oo weli yani shuruudihii la rabay inay bangiyadu nagula shaqeeyaan maynaan buuxin. Waa sababta shuruucdan hadda qaarkeed aan u develop garaynayno, sharciga hadda laga hadlayo qodobadiisa ay ka mid yihiin, sharciyo kaloo horumarinay, sharciga cunaqabataynta cayiman. Waxaa jira wax la yidhaahdo oo sidii deyn cafinta u socotay barnaamij dhinac socdaa jira oo wasaaradda maaliyadda iyo hay'adda FRC iyo bangigu isla wadaan iyo dowladda wasaarad badan oo ka mid ah, oo la rabo in bangiyada nidaamkeena maaliyadeed ee privateka ah uu la jaan qaado kan caalamka oo shuruudana lagu xiro. Shuruudaha marka inaan soo buuxino maalinba in bangiyadu inbay buuxiyaan waa lagu wadaa, bangiga dhexaa ka tigareeya maalinba inbay buuxiyaan. Waxaa jira waxa la yidhaha national risk assessment oo yacni kan same kan waa idinka dhiman yahay. Adduunka waad aragteen, lacag haddaad wadamada loo wada safraayo, bangi markaa furanaysid shuruucda lagaa rabo, bangi ID-gaaba qofka oo dhan wuxuu ku yahay meesha laga bilaabo. Lacagta soo gashaa la ogyahay, lacagta uu bixiyaa la ogyahay, ID-giisaasaa la gelayaa, wax walba canshuurta ka baxdaa la ogyahay, canshuur hadduu la fikadaa la ogyahay, qofka lacagtan cidda u diraa la ogyahay. KYC baa la yidhaha, know your customer. Innagana haddeer waxyaabaha la develop gareeyay oo la dhaqan gelinaya waxaa ka mid a qofka Soomaaliga in sumad loo yeelo ID kaarka. ID-ga hadda ay hay'adda NIRA bilowday, ID saxa sugan dowladi bixiso, geeska gees laga qaato, qofka bangiga uu ku furto kaar lagu dabageli karo, koortii sumadii asaga iyo qarankiisa ka dhexaysay noqonaya oo wuxuu dhan asal u abaa inaga maqnaa. Waxaa inaga maqnaa inay bangiyadu shuruudaha hadda aan halkaan ka tixi karin ay buuxiyaan. Waxaan ku faraxsanahay idinku bishaaraynayaa shaqadaas in lagu naaloon karo oo ka mida waa qabsoonta. Marka halkaa la gaaro oo bangiyadeennu awood u yeeshaan inay SWIFT codekaa sameeyaan, dabcan caqabadaha in haysta waa ka gudbaynaa oo iyagaa bangiyada adduunka caadi ula macaamilaya. Qof ganacsadaha lacag raba inuu u diro Holland ama China ama Dubai u diro, waxay dhici jirtay correspondent bank inay lacagta gacanta lagu qaado ama ay bangiyo kale wadamo kale joogaan, waa naqaanaa, oo third party ah lacagtii loo dhiibo. Qofkii ganacsadaha lacagtii inay 12 beri, 15 beri, 2 wiig iyo ka badan, iyadoo khidmad khayrulcaadi ahna laga qaaday, lacagtii inay gaari weyday meeshii loogu talagalay, riskiga intaa leeg lacagtu inay dhunto xataa ay gasho.
Qofkan ganacsadahaana wuxuu rabaa inuu alaab soo gato. Bangigan Siraacaad iyo bangiga Egypt labaduba waxay dowladda Soomaaliya ka shaqaynaysay in muddo dheer in la keeno waddanka si ganacsiga iyo private sectorka loo gacan siiyo. Waa runtii risk bay qaateen, waa inoo soo degeen, waa shaqeeyaa. Ganacsiguna sidiisa waa xor, qofku isagaa yaqaana lacagta meesha uu dhiganaya iyo meesha uu marsanayo isu u marsanayo. Dhib weyn buu ka fujiyey dhinaca kale oo lacagta hadda 24 sac gudaheed baa meesha adduunka u jirtidba aa gaaraysaa. Lacagtuna sideeda waddanka waa soo gashaa, siyaabo kala duwan bay usoo gashaa, siyaabo kala duwan oo dee ganacsi adduunka aan la leehno waa uga baxdaa. Marka maxay lacag inooga baxday? Dee waa inaan lacagta baxaysa yarayno oo lacagta soo gelaysa ay badato. Dowladda dabcan way ku dadaalaysaa, laakiin private sectorkeenu wuu ka xoog badan yahay dowladda, waana waxyaabaha ay dowladdu dee ka dowladda ka daba tegaysa, hadba tilaabo qaadaysa arrintaa. Marka waa arrin philosophical oo dhaqaale oo dood badan u baahan, laakiin sharcigan dee caymiska hadda si gaara umaba qusaysaba. Sharciga caymiska waddankuu quseeyaa, hay-adaha dhismi doono canshuurta oo caymisku quseeyaa, dadka inay caymis helaan u quseeyaa, caafimaadkooda, baabuurta, nidaamka. Marka iyadana intaasaan uga jawaabayaa. Guddiga ayaa ku daraya haddii wax clarification dheeri ah. Weli diyaar baan u nahay, aniga iyo looyaraduba waa joognaa iyo guddiguba, wixii su-aalaha inaan ka jawaabno. Mudane guddoomiye, aada u mahadsanta. Asalaamu calaykum.